Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin xubnaha caawa halkan ku sugan ee dhallinyarada ah iyo dalladaha lagu soo dhoweynayeyba, waxaan aniguna idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb galo barnaamijkan lagu soo dhoweynayey saddexda dalladood ee lagu dhiirigelinayay inay hawshii ay hayeen halkaa ka sii wadaan. Waxaan mar walba idinku dhiirigelinayaa oon aad iyo aad uga helay ereygii ugu dambeeyey inantaas ay tidhi, waxaynu u hiilinaynaa qaranka. Maanta dhallinyaroy, waxaynu ognahay dalkeenna in dhibaato badan dhinacyada lagaga furay, in la isku dayey in qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland xididada loo siibo, in la isku dayey in aan Somaliland dib loo maqal. Waxaynu ognahay ciidankeennii qaranka in la soo weeraray, dhinac walba laga soo weeraray, ujeeddaduna ay ahayd in aan Somaliland dib loo maqal. Maanta weli waxaa inagu socota cadaawad, weli waxaa inagu socota siyaasiyiin aynu aad iyo aad weliba uga shakisannahay in dhibtii inagu dhacay ay qayb ka yihiin, haddii ay xukunka yimaadaanna ay qayb kale ka noqon doonaan. Waxaa inoo ballana ujeedka aynu doonayno maanta in aynu qarannimada adkayno, in aan, maxaa la yidhaha, dhallinyaradiinnaasi aad ku fekertaan oo aad, maxaa la yidhaha, ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii dalkan. Waxaad aragteen siyaasiyiin guurguuraya oo maalinba meel u socda. Waxa ay ka hortegayaan waxa weeyaan idinka rabitaankiinna, waxay ka hortegayaan jaanisyadii idiin soo bixi lahaa. Waa ummad caadaysatay inay iyagu weligoodun soo taagnaadaan, markay halkan ay weligood soo joogeen waxba ka waayeenna meel kale quudaraynaya. Waa nasiib darro runtii in ninka weyni uu role model noqda bay ahayd oo uu mabda'a xisbi ku adkaysto oo xisbigii uu wax ka ahaa ee uu dhisay ee uu, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda ku hayay in uu ku adkaysto si uu dhallinyarada role model ugu noqdo oo aynu noqonno dad mabda' ku walaala ah, dad mabda' ka dhexeeyo, dad ujeeddada ay xisbiyada u samaysteen ay tahay in ay mabda' siyaasiya ka midaysan yihiin. Laakiin maalinba ninku markuu halkan wax ka waayo ama uu xilkii uu hayay dhammaado ama uu is yidhaahdo xil uu raajicinayo uu waayo, haddana inuu meel kale u cararo, runtii idinka waxay idiin tahay wax aan wanaagsanayn oo inaad ku dayataan aanay dan idiin ahayn. Waxaan rabnaa inaynu wax la yidhaahdo xisbinimo ku adkaysanno, inaynu ku suulinno waxa la yidhaahdo reernimada, inaan la odhanin reeraha tartamaya, aynu dalkeenna ka muujinno in wax xisbiya la yidhaahdo ay tartamayaan. Taasaynu meel ku gaadhaynaa, taasaynu wax ku wada ahaanaynaa. Guusha innaga ayaa iskale. Xisbinimada Kulmiyaynu adkaynaynaa insha Allah haddii Alle ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaynu mar walba xisbinimo ku guulaysanno, mabda'eennuna uu yahay ilaalinta xisbiga Kulmiye inuu talada dalkan hayo, innagoo ku qiimaynayna mujaahidiintii dalkan inoogu soo halgantay ee maanta hoggaanka u haya, ee xisbiga lagu tiriyo inuu yahay runtii xisbiga ugu lexa jeclada badan Somaliland, innagoo ku qiimaynayna in muddadii ay Kulmiye joogay wixii uu dalkan ka qabtay, horumarka uu gaadhay. Waxaan leeyahay ku adkaysta. Annagu haddaannu qurbajoogga nahay, waxaan ku soo talagallay inaannu garab idin siinno, idiin nimaadno, idinla xoojinno. Waxaan uga baahannahayna aanay jirin insha Allah. Markaa guusha gaadhaan aanu diyaaradaha dib u raacno haddii Alla ka dhigo. Ciddaannu u shaqaynayno, ciddaannu markaan dibadda joogno difaacaynaa waa idinka. Idinkana waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad isku duubnaataan, qarannimada ilaalisaan, jiritaanka xisbiga Kulmiye iyo guulihiisana aad ku far adeegtaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku.